Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah, isaga laba arrimood baan ka yara hadlaya, laba arrimood. Ta koobaad, buuqa ka dhashay khudbaddii madaxweynaha, gaar ahaan markuu soo qaaday buurta Gacanlibaax. Haddaan soo koobo, anigu waxaan soo jeedinayaa hadalka madaxweynaha, hadalkaba ku hadlay ha la iska dhaafo. Muuse Biixinaya waxba loo qabsanin, ama 92 ka ahaata ama 94 ma imaka ha ahaatee, Muuse yaan waxba loo qabsanin. Ciidankii buurta ka dagaalamayna dee yaan waxba loo qabsan. Dee inkastoo magtiba la bixiyo taan waxba yaan loo qabsanin. Sababtu waxa weeye, 43 sannadood baynu Isaaq u qoriyeysidani, hubka sidani. 43-ka innaguna waynu isku dilayna, Somaliland waynu ku dilayna. Koonfurta innagaa gubno, Hargeysa Xamar baynuu gubnay. Hubkii Caydiid looga dhiibay Xamaroo nabada intuu ku qabtay bay gubato, koonfur oo dhan baa gubatay. Shareecada Islaamkana marka khasaaruhu ciidda ka bato ee la xisaabin karo waa nafya maal, baaqigunbaa loo taliyaa nafya maal. Waxaan saa u leeyahay, 43 sana inu dab sidanay, ummadda waynu halaagnaguna waynu salaagnay. Muusan dembiilayaalkii u la mid yahay, keligii dembiile maahee. Gooja Caddanayaan waxba laga weydiin, buurtay waxba laga weydiin. Muuse arrinkiisa saa lagu daayo, faraha laga qaado. Ilma Sheekh Isxaaq, sideed ilma Sheekh Isxaaq, waxgaradkoodu iyo dadka wax ka go'an ha isu yimaadaan, Isaaq dhexdiisa ha nabadeeyaan. Kow oo waxgaradka laga hadlaya. Arrinka labaad, beelaha Isaaq ku xeeran aan la heshiino, ganacsigeenna aan iska bilaabno ilaa xuduudda Kenya, halkaa alaabtaan qaadno. Waxaynu ku fiicanna ganacsiga ee dowladnimo kuma fiicnine. Waxgaradka Isaaqow, aynu iska dhaafno wixii tegay, waxa hadhay aanu talno. Ilaa Gooja Caddayna waxba iska weydiin, Lubaantana waxba inooma haysto. Waa kii laga goostay, raggiina qabsaday, in tigidkii la wareego laga goostayba. Muuseyna waxba ka weydiin Gooja Cadday gotoona aynu baaqi u talino. Warkii kooban. Arrinka labaad waa Hargeysa. Hargeysa oo isu beddelaysa xarunta daroogada iyo maafiyada. Saasay isu bedel, waanay tahayba, waanay ka sii daraysaa. Sababtu waxa weeye, xadkii ayaa firiyoo furan, xadkiiba wax walba ka soo gelaya, khamrigiibaa goob walba ka soo gelaya. Beriisku dee markuu soo galaa unbay qabtaa xelaane, dee xadkii baa furan. Xashiishadii oo jaban oo 5000 la siinayo iyo 3000 ayaa meel walba ka soo gelaya, soo suuqa la wareegaya. Qaadkii Etoobiya ayaa laami loo sameeyey laa beerihii oo saacad walba uu soo gelaya. Qaadkii Kenya miroogi baa la keenay, oo dee Kenya la ictiraaf baa laynagu qaatee. Waxay tii ictiraaf baynu siinaa, qaadkii Kenya ayaynu iyanu dalbannay, waxaa ictiraaf baa inoo geynaya. Itoobiyana waxay tidhi aan ictiraafna idinka baddana siiya qaybo, way innagaas qayb dee ugu yaboonay. Calaa ayi xaal, Hargeysa waxay isu beddelaysaa xarunta maafiyada iyo daroogo, iyo daroogo. Waana tahayba, waanay tahayba. Ciidanka halkaa ku madhay Gooja Cadda waxay noo dhaantay innagoo xadka ku xidhanno oo daroogada iskaga ilaalina. Ninbaa geel ahaan soo koobe, geeli baa laga qaaday, dhiil marahoo fiican baa ku soo hadhay. Wuxuu caana ka quustaa dhiilka, dhiilka halkaan dhiga, dhiilkan halkaan dhiga, ila irsiqal kama quusteen. War annagu dowlad Somaliland waxaa waanu ka quusanne iyo beeli hareeraha ee Isaaq ayaa kala badbaadiya, aanu leen Isaaq ayaa kala badbaadiya. Isaaqow, galbeedna ka taga, barina ka tago, Burciya Hargeysiya badbaada aanu talino, inta aanu talino waxaa kala ka baxa. Bilay tawfiiq.